Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn sababta ka dambeysa kala daadashada midnimada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya ay markaasi ay ku wajihi jirtay, iyo weliba isweydiinta ah Soomaaliya ma dagaal qabow ayay gashay. Faahfaahin iyo xogo weyn baan idiin hayaa dabashana qiimaha hore dalalkii ugu badnaa ee reer galbeedka oo dhinac u baxay iyo qaar kamid a dalalka kale oo iyaguna markaasi geeska kale u baxay. Waxaan idinka hayaa warbixin daawadayaal iyo falanqeyn xogo dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha ku xeeran. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, diyaaradii Bayraktar ee Turkiga oo mucjiso kale soo bandhigtay iyo dunida oo la anfariirtay. Xog ayaa idinka hayaa awoodda cusub ee diyaaraddaasi ku qarsoon oo ay reer galbeedku ka digeen. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Ukraine oo xudun u noqon karta dagaal xoogan oo dunida ka qarxa, Maraykanka oo dib u dhigay la bixitaanka ciidanka ee bisha May la filayay iyo in laga daadgureeyo dalkaasi Afghanistan, carada Iiraan taalla iyo bacriminta hubkan lagu yeerka oo ay gaadhsiisay halkii ugu sarreysay abid, Ruushka oo isaguna la wareegayay wadahadallada iyo dhexdhexaadinta arrinta ka dhex tafan dalalka labada ah iyo dalka Ethiopia webiga Niilka. Qodobadaas iyo kuwo kale wey daawashana qiimaha leh. Waa 14-kii Abriil 2021, waa labadii Ramadaan. Ramadaan kariim meel kasta joogta daawashana qiimaha leh, si kasta noo maqlasan. Aan kusoo dhawaada daawashana qiimaha leh horta qiimaha wararka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda. Waxaad ogeydeen daawashan qiimaha leh tan iyo intii baarlamaanka Soomaaliya ay go'aan ku gaadheen in ay dalka u jiheeyaan qof iyo cod, islamarkaana ay hay'adaha dowladda ay u sheegeen inay haystaan muddo 2 sanadooda ilaa iyo bisha Abriil 10-keeda 2023-ka inay kusoo diyaariyaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, ayaa waxaa af labadii yeedhay qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Inkasta oo Horford Media ay ogaatay goor sii horreysay oo shalay ahayd inay jireen kala duwanaan iyo kala qaybsanaan ku timid dalalka arrimaha Soomaaliya ku lugtale, ay kamid yihiin dalalka ciidamadu ka joogaan ee African Unionka, Jaamacadda Carabta oo iyaduna ay kamid tahay xubin Soomaaliya, urur goboleedka IGAD ayaa oo intaas ay diideen inta badan inay qoraan warmartiyeed la doonayo in laisku soo dibaridiyo. Markii dambena la sheegay in sidoo kale dalalka Ruushka iyo dalka Shiinuhuna iyaguna ay diideen inay qayb ka noqdaan arrimahaasi, ayaa ugu dambeyntii waxay taasi khasabtay in dalalka reer galbeedku ayagu ay fardi fardi ay arrinta uga hadlaan. Horford Media ayaa sidoo kale waxay u kuurgashay in ay islamarkaana waxaan ogaanay in ay dalalku ama dhinacyadu ay diideen reer galbeedku inay iyagu warbixin wada socota oo keligooda soo saaraan, taasoo ay ku tilmaameen xildhiirayaashu in ay ka gabangaabsadeen in loo arko dalalka reer galbeedka ee iyagu markaasi lagu xanto mar walba gumaysiga inay shaambad ku wada dhacdo. Sidaa daraaddeedna waxa ay safiirada Xamar fadhiya ay dalbadeen oo dowladaha ka dalbadeen in wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalku iyagu ay waraaqahooda soo qoraan, barahoodana ku daadiyaan ama ay websayadooda geliyaan. Haddaba arrintaas waxaa horaan qaaday dalka Ingiriiska oo isagu ka mid ahaa dalalkii gumaysiga faraha badan ka geystay geyiga Afrika oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya. Dagaal dhigmaydhana uu 20 sannadood ku hayay dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay halkaasi burbur xoogan uu ka geystay, ayaa horaan qaaday warqad laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda iyo Afrika ee dalka Britain. Ayaa waxaa lagu yidhi, ama dowladda Britain ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi, dowladda Ingiriiska waxa ay dib u fiirsi ku sameyn doontaa cilaaqaadka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna diidan tahay u aragtaa markaasi lugjiid arrinta kordhinta baarlamaanku ay kordhiyeen sharciyada dhinaca waxaa la muddo kordhinta ay sameeyeen. Dowladda Ingiriiska waxay dib u eegi doontaa iyada iyo saaxiibadeedu, ayaa lagu yidhi, habka tacaamulka ay Soomaaliya ay la sameynayso, isla markaana dib u dhigasho weyn ayaa lagu sameyn doonaa. Dhanka kalena, Midowga Yurub madaxweyne ku-xigeenkooda ahna ninka arrimaha dibadda ugu sarreeya Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in arrintan kordhisashada dowladda Soomaaliya loo kordhiyey ay u muuqato mid markaasi dib u celinaysa dalka. Isla markaana waxay sheegeen in ay hadday European Union yihiin ay kasoo horjeedaan arrimahaas, iyagoo iyaguna sheegay inay dib u qiimeyn ku sameyn doonaan arrimaha cilaaqaadka dalka. Dhanka kale waxay qoreen in ay haba yaraatee aysan jiri doonin in ay qaabkan lagula shaqeeyo dowladda, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay muhiimadda oo dhan ay u arkaan in wada hadallo lasugu soo noqdo oo arrintii doorashada lagaga wada hadlo, taasoo dib loo sii ambaqaado, ayay yidhaahdeen. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu qoray inay arrintani khatar gelinayso. Waxa ay u muujiyeen in markaasi inay markii horeysay iyagoo horaan qaadeen ama ay hilaadiyeen kala goyn Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay Soomaaliya kala goodo inay tani halis weyn ay u tahay, islamarkaana ay kasoo jiji leedahay. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka, waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayuu ugu dambeeyey qolada warka soo saartay, ayaa war qoraala lagu qoray waaxda arrimaha dibadda barta ay internetka ku leedahay. Waxaa lagu sheegay in ay dowladda.
Maraykanku ay si weyn uga niyad jabtay waxaa lagu sifeeyey go-aanka ay dowladda sharci-dejiyaasha dalku ay ugu kordhiyeen ayaa leeyahay mandate-kii dowladnimada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo 2 sannadood. Waxay sheegeen inay mar walba ku adkeysanayeen hadday Maraykanka yihiin inay muhiim u tahay xasiloonida iyo nabadgelyada iyo barwaaqada Soomaaliya iyo dowladnimadaba inay Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah ay mar walba gaadhaan heshiis ku aadan qaabka doorashada dalka ka dhacaya. Waxay kaloo sheegeen inay dowladda Maraykanku ay caddeynayso inaysan taageeraynin qaabkan kordhinta ah iyadoo aan la helin, ay yiraahdeen, shuruud bay ku xidheen, iyadoo aan la helin taageero ka timaada, ay yiraahdeen, dhinacyada kale ee siyaasiyiinta Soomaaliya oo marka ama inta badan bay yiraahdeen dhinacyada Soomaaliya. Macnaha halkaas dabasha qabal haddaan fasirno, waxay ka wadaan in arrintan ay taageero haddii loo helo oo taageero lixaadle loo helo, tusaale ahaan, oo dee Soomaalidu isku waafaqdo. Waa hadalka Horfadhi Media ahaan aynu maalintii horeysay Rabadaan aynu sheegaynay, aan lahayn, aynu ugu baaqinay shalay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan oo arrintan wada hadal haddii lagu dhameeyo, yacni haddaan lagu dhameynin ma taageerayna bay leeyihiin. Marka waxaan moodaa iyagu inay ka hadal duwanaayeen ta European Unionka iyo Ingiriiskaba. Waxay kaloo sheegeen in aysan dowladda Mareykanka sidoo kale aysan taageeri doonin weligeedii alleheed, islamarkaana aysan haba yaraatee waxba ku darsan doonin isbarbaryaac ama maamul isbarbaryaaca haddii dadka qaarkood isku dayaan ama se doorasho dadka qaarkood ay bilaabaan oo dhinaca. Sidoo kale waxay yidhaahdeen dhammaan ficilada noocaas oo kale ah waa kuwo wax kala qaybin ah, islamarkaana waxay sheegeen inay sidoo kale nidaamka federaalka iyo sidoo kale isbedelka lagu sameyn lahaa federaalka laftiisa oo gundhig u ahaa dalka horumarkiisa ay wax weyn yeeli doonto, iyo sidoo kale cilaaqaadka saaxiibada dalalka dunida. Waxayna sheegeen in sidoo kale arrintani ay kasoo duweyso cadaadiskii xooganaa ee lagu hayay dagaalamayaasha iyo dagaalka lagula jiray, bay yidhahdeen, argagixisada Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen inay tan sidoo kale ay dib u dhigi karto doorashadii muddada dheer ay dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Dhanka kale waxay sheegeen in haddii la meel mariyo heshiiskan oo madaxweynuhu uu saxeexay isla xalay, waxay sheegeen haddii la meel mariyo heshiiskan in uu ku noqon doono, ay yidhaahdeen, waxay ku sifeeyeen markaasi lugfur iyo weliba dhibaato aada u xoogan habsami socodka wadahadalada nabadgelyada iyo weliba sidoo kale xasiloonida dalka. Iyo waxa ay ku sifeeyeen in dowladda dalkaasi Mareykanka ay ku khasban tahay markaasi inay sameyso inay dib u fiirso cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya ama cilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku jirto, ayaa layidhi, arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba taageerada ay siinaysay, iyo sidoo kale xataa in ay ka fikirto dhammaan waxyaalaha suuragalka u ah oo ay ku jirto cunaqabatayn iyo in ay weliba joojis cunaqabatayn iyo joojin dhinaca siinta fiisayaasha, iyadoo ka jawaabaysa, ayaa layidhi, dadaalada ay dadka qaarkood wadaan, ayaa layidhi, ee ah dib u dhigga nabadgelyada dalka ama hoos u dhigga iyo barifurka nabadgelyada dalka iyo xasiloonida. Waxaan ugu yeedhinaa, ayay yidhahdeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada in ay dib ugu soo noqdaan wadahadallo degdeg ah, islamarkaana ay isku raacaan qabkii arrinta doorashada ama qalaalasaha doorashada loo xali lahaa. Waxaan sidoo kale dhinacyada oo dhan ay ugu baaqday dowladda dalka Mareykanku inay ka joogsadaan wax kastoo xasareed keeni kara, islamarkaana ay sii wadaan wadahadallada, kana fogaadaan in dadka qaarkood ay qaataan go'aamo guracan oo keligood ah, taasoo cirka kusii shareeri karta ama islamarkaana sii huri karta xiisadda. Waxayna sheegeen in sidoo kale ay taasi ay u muuqanaa doonto mid markaasi fadhiid ka dhigta ama dhibaataysa hay'adaha dowladda ee dalka Soomaaliya ee institutionska la yirahdo. Haddaba intaas daawadayaashana qiimaha leh waa nuxda iyo nuxurka. Waxaa sidoo kale Horfadhi Media ay u kurgashay in dalalka caalamka oo dhan ama saaxiibada Soomaaliya oo dhan waxa ay awal hore ay soo saari jireen warmurtiyeed, sidaad ogeydeenba, ay ku wada jiraan, ay ku wada socdaan. Haddeer tale waxaad moodaa in la kala baxbaxay oo Yurub iyo Maraykanku ay gaar u baxeen, islamarkaana haddeerta isku si ay wax u arkaan baynu dhihi karnaa, halka dalalka inta kale ay iyaguna arrintaasi ka gabangaabsadeen. Haddaba arrintaasi waxaa marka horeysa ka muuqata dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay shaqaysay, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaysay ugu yaraan inay kala qaybso in laysku wada raaco, inkastoo hadda aad moodo in reer galbeedkii oo iyagu ahaa, marka loo eego ciidamada AMISOM, lacagta cidda siisa iyo cidda kale bixisa lacagtan loo yaqaan lacagta taageerada budgetka dowladda la siiyo ay iyaga haayeen, walow ay berihii ugu dambeeyay o dhan ay jarteen, inay haddaba ay arrintaasi ay inay ayagu israaceen oo arrintaasi ay gees u wada baxeen. Haddaba waxaa kaloo wararku sheegayaan in dowladaha kale ee Jaamacadda Carabta badankeeda ama dowladaha Jaamacadda Carabiya oo Soomaaliya xubin ka tahay iyagu ay markaasi ay ka mid noqdeen kuwa diiday inay arrintaasi go-aan ka qaataan. Ma laga waa laga yaabaa in dalalka qaarkood fardi fardi ahaan, sida Imaaraadka oo kale, inuu soo saaro hadal uu Maraykanka oo kale ku taageerayo, maadaama ay dowladda Soomaaliya Imaaraadku aysan isku sanbanaanay. Waxaa kaloo laakiinse meesha ku jira, ayaa layidhi, Shiinaha iyo Ruushka Oo iyaguna markaasi meesha jooga. Waxaa kaloo meesha ka baxday in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wax resolution, wax qaraar ah oo Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ka dhana ma soo saari karo, sida Horfadhi Media ay ogaatay, kadib markii la sheegay in dalalka Shiinaha iyo dalka Ruushku ay arrinta Soomaaliya toos u farageliyeen, isla markaana waxa ay saari doonaan codka diidmada qayaxan haddii Mareykanka iyo Ingiriiska oo penholder ah, Ingiriiska oo ka mas-uula markaasi macluumaadka iyo qoraalada Soomaaliya la keeno ayaa suuragala. Waa laga yaabaa, layidhi, in ay shir ka yeeshaan oo warqad statement ahaana oo hadala oo sida tan oo kale ah ay soo saaraan. Haddaba meesha waxaa ka muuqata hadalladan ah laba hadal ama saddex hadal oo ah dib baan u qiimeynana cilaaqaadka aan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale cunaqabatayn ayuu Maraykanku yiri. Arrinta marka cunaqabataynta Maraykanka uu ku hanjabay waxa ay noqon kartaa uun ma jirto cunaqabatayn Maraykanku dhinaca ganacsiga Soomaaliya ka saari karo, waayo Soomaaliya Maraykanka ganacsigiisa awalba cunaqabatayn buu ku hayay, oo Soomaaliya Maraykanka ganacsi ma wada laha. Sidoo kale Soomaaliya ma laha shirkado waaweyn oo adduunka yacni ka shaqeeya oo runtii adduunka maaragtay ama shirkado shidaal ama shirkado waaweyn oo wax dhoofin badana ma laha oo cunaqabatayn hadeerto la saari karo. Taasna meesha kuma jirto. Laakiin cunaqabataynta Maraykanku sameyn karo waxaa weeye shakhsiyaad inuu saaro. Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu shakhsiyaad uu saaro oo dad fardi fardi ah uu soo saaro liis ah, uu yidhaahdo dadkaasi socdaalka ayaan ka xayiraya, haddii hanti u taalo Maraykanka waan ka xayirayaa. Saas oo kale ah ayuu sameyn karaa. Waana arrintaas waxayna u badan tahay inaysan haddeer si degdega arrintaas aysan ku dhicin oo ay runtii ay muddo qaadato ama se ay intaa ku ekaadaan oo haddeerta ay ka aamusaan, waayo Maraykanka hadduu taa sameeyo waxa uu u baneynayaa meesha Ruush iyo Shiine. Maraykanka horey ayaa looga farmaroojiyey inta badan Geeska Afrika oo dhan. Ethiopia ugu dambeysay waxa waata u gacan haadisay Ruushka iyo Shiinaha. Marka arrintaas aad bay khatar dhinaca ugu tahay. Yurubiyaanka baa soo hadhay. Dalalka Yurubiyaanku inta badan isku dan maaha hadeerto marka loo eego, gaar ahaan dalalka waaweynu, inkastoo dalalka waaweynu inta cilaaqaadka lale ee Soomaaliya ay kooban tahay oo yihiin Jarmalka, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa ugu weyn. Faransiiska xitaa cilaaqaad saa u xoogan hadeerta Soomaaliya lama laha, laakiin saddexdaa dal baa la odhan karaa way ugu waaweyn yihiin. Marka Ingiriisku waxaa laga yaabaa, Ingiriisku waa gumaysta, islamarkaana ciil gaara iyo cadaawad gaara kala dhexaysa xukuumaddan hadeerta jirta, dowladdan hadeerta jirta. Dagaal gaara u dhexeeya oo dagaalkii ninkii ay caydhiyeen sarkaalkii Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo Ingiriisku meesha keensaday, islamarkaana la aaminsanaya inuu arrimuhu ku shaqeynayay inta badan ay ahaayeen siyaasadda Ingiriiska, taas ayay kaga argoosanayaan. Marka waa laga yaabaa Ingiriisku in uu awalba Ingiriisku wuxuu ahaa dadka aada u fahansan siyaasadda dalalka u gumaysta oo dhan. Marka waa laga yaabaa Ingiriisku inuu ka mid noqdo, isla markaana uu xoojiyo waxyaalo kale iyo isku dayo kale inuu sameeyo, tusaale ahaan inuu cilaaqaadka awalba Somaliland lahaa uu xoojiyo isagoo dowladda Soomaaliya kusii xumeynaya, inkastoo awalba dee Ingiriiska iyo Somaliland cilaaqaad fiican ay lahaayeen oo dhinaca markay noqoto. Marka Ingiriisku waa laga yaabaa isaguna inay markaas iyaguna talaabooyin noocaas qaadaan oo iyaguna ay runtii xagga kasoo jeestaan. Laakiin Midowga Yurub waxaa shaki badan ku jira inay sameyn doonaan cunaqabatayn, waayo Midowga Yurub markay cunaqabataynta sameynayaan way ka duwan yihiin qaabka Maraykanka iyo Ingiriiska u sameynayaan. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay iyagu sameynayaan waa wadamadooda, waa wadamo gargaara oo iyagoo wadamo aan cidnaba la tashanayn. Hadda Ingiriiska wato Midowga Yurub ka baxay, waxa ay sameynayaan iyagaa toos u sameynaya. Laakiin Midowga Yurub markay magacan guud noqoto waa la codeynaya, waa in wadamadoo dhan ay codeeyaan, 27-ka dalba waa inay ogolaadaan. Haddii hal dal diido Soomaaliya cunaqabatayn la saaro, oo tusaale ahaan ama madaxda Soomaaliya qaarkood cunaqabatayn la saaro ama siyaasiyiinta qaarkood la saaro, wuu buraya arrintaas. Taasuna markaa saasay ku qayood doontaa, oo waxay u egtahay in Talyaaniga oo kale uu kasoo horjeesto arrintaasi, Jarmalka laftiisa inuu kasoo horjeestaa suuragala oo aysan arrintaasi aada uga shaqeynin. Laakiin cunaqabatayn iyagoon sameyn waxay sameyn karaan oo haddeer sida muuqata iska cad inay sameynayaan una badan tahay in ay joojiyaan dhaqaalihii ay bixi jireen, waayo dalalka Scandinavianka inta badan dhaqaalahaasi bixiya. Waxaa laga yaabaa inay yareeyaan dhaqaalahaas oo ay mar horeba way gooyeen oo ay arrintaas yareeyaan. Laakiin arrinta isweydiinta leh waxaa weeye, ma goonayaan lacagta AMISOM? Taas wey ta isweydiinta leh. Lacagta AMISOM ma goonayaan oo AMISOM ma ka goonayaan lacagta? Taasi waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Hadday xitaa goonayaanna kole muddo qaadanaysaa, laakiin hadday gooyaan oo kaba soo qaday gooyaan, dowladda Soomaaliya waxay iyadu ku doonaysaa baa laleeyahay, sida wararku sheegayaan, in ay AMISOM goyso lacagteedaba oo ay gooyaan, AMISOMna guryahoodii ku noqoto. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay ciidanka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi hanaa kara. Dhanka kale haddaynu fiirino dalalka Shiinaha, dalka Ruushka, dalka Turkiga, Jaamacadda Carabta, dalalka qaarkood Carbeed oo ay Masar iyo Qatar iyo kamid yihiin, Sacuudi Arabia iyo dhammaantood, waxaa leeyahay dowladda aad bay isugu wanaagsan yihiin. Kuwaasna koley taageerada dowladda way sii wadi doonaan. Sidoo kale IGAD inta badan marka laga reebo Kenya Iyo Jabuuti oo xoogaa midmadooda Soomaaliya uu dowladda Soomaaliya ku kala dhex jiro. Inta kale waxaa laleeyahay cilaaqaadkooda ay leeyihiin Soomaaliya wuu hagaagsan yahay. Dhanka kale waxaa soo haray dalka Shiinaha. Waxaa la sheegay in ay Shiinuhu usoo bandhigeen xataa hindise ilaa xad Soomaaliya odhanaya in ay hal sano u qadimayaan xitaa lacagta budget supportka loo yaqaano. Laakiin Shiinuhu qaabku wax u bixiyo waa qaab aad u dhib badan oo iyagu waxoodu waa deyn, dadkana way qaameeyaan. Si kastaba ha noqoto, arrimahaasi waxaa muuqata in Soomaaliya ay gashay dagaalka Cold Warka ayay gashay. Marka waxay haddaba u baahan tahay arrintaasi inaysan dowladda Soomaaliya ku kadsoomin. Inagu mar walba waxaan rabaa Horufadhi Media, maadaama wararka diblomaasiyadda aad aanu qaabilsannahay, xogaha aynu helno waxaanu ku dabaqanaa danta dalkeena, maaha danta shakhsiyaadka. Danta dalalka shisheeye marka ay dalkeena inagu qabsadaan, haa, kama soo safanayno xaggooda, ka dhexdhexaadna kama noqon karno. Laakiin xaqiiqda meesha taal waxaa weeye arrintan waxay u baahan tahay farshaxan. Farshaxankay u baahan tahayna waxaa weeye arrintan inuusan dhicin gaab ama inuusan dhicin yacni arrin halisa inaan lagu ciyaarin. Arrintu inay noqoto arrin fariidnimo iyo misqax laysku daro, islamarkaana dalalka reer galbeedka laftooda lala kala haro, dalal sida dalalka kaleba loola kala haray oo qaar badan lagu tuuntuunsado. Hadeerto in Talyaaniga iyo Jarmalka oo kale haddii Yurub laga helo way ficnaanaysaa. Maraykankana Soomaaliya cilaaqaad aad u wanaagsan baa dad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dhexeeya, wuxuuna Maraykanku lafdhabar weyn u yahay dhinaca dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed dowladdu way ku khasban tahay inay Maraykanka iyo ay la hadasho ugu yaraan iyo dalalka iyo European Unionka. Laakiin Ingiriiska u maleemayo in uu hadal qaadanayo. Ingiriisku waa dal maxamiyad u bartay oo inuu maxamiyad yaqaano, iyo Yurubta badankooduba ayaga waxay tahay waa la farsameyn karaa, laakiinse mar walba waxay u baahan tahay farshaxan aad iyo aad u hagaagsan. Sidoo kale mar walba xuxinta imaanaysa ee dhinaca Ruushka iyo Shiinaha ka imaanaysa waa inay iyaduna caqli la socdaa oo aysan ahayn xanaaq 100% digrii inta la wareego in xaggaa loo dumo. Daawadashana qiimaha leh, waxaan rabaa intaa inaan kaga tago qaybtan koobaad ee wararka, islamarkaana aad idinkuna falanqeynta qaybta commentska inaad aada u xoojisaan oo aad falanqeysaan, saasaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Bal sidee bay kula tahay arrimahaas oo dhan aad ka doodaan qaybta labaad qitay?